Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan culus ayaa waxa uu dhacay kadib markii ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, oo kaashanaya ciidamada deegaanka, weerar culus oo dhowr jiho ah ay ku qaadeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana ciidamada Danab oo qaaday weerar xagga cirka iyo dhulka ay ugu suura gashay in gudaha ay ugu galaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo iyaga iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dagaalameen. Dagaalka intii uu socday ayaa la sheegay in uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo saraakiisha dowladda federaalka aysan wax faahfaahin ah ka bixin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Balse ugu dambeyntii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa deegaanka, ayaa u suura gashay in ay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab lagala wareegay. Ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa saakay u ruqaansaday degmadaasi, waxaana saacado oo lagu dagaalamayay gudaha degmada ay suuragelisay in ciidanka militariga dowladda federaalka, gaar ahaan Danab, iyo kuwa deegaanka ay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar ay helayso Dash Somali TV ayaa sheegaya in meel ka baxsan degmada Ceelbaraf haatan dagaalka uu ka socdo, iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.